Mucjisaan aragnaba reerkii Daarood ahay, labadii wiilo yararkaa ee qalbada ku jabtay. Ma midkaan yarkaa gadaal ka soo wacayo le nimankaan ii soo caayo wiilasha yararkaa? Ma ogi kii yaraa dabada ka dhigdhigsiinaya miyaa nimankaan soo wacaya? Aniga waaba shakisanahay. Bal wiilashaan maxay galabsadeen? Odayaal waaweyn oo khawaaraa oo subax kasta iyo kuwa shareera wata oo wiilasha yararkaa laga furfuri la ayaan ark. Wiilasha qabiil ma caayaan, ma iska dhicideen ragga naagihiina soo qarxinaya maalin kasta inay soo dhigaya. Ma haddaa wax iska tiraadiin, wax iska dhigi kartiin. Maxaa inku diray wiilasha yararka? Ma annagana soo aadiin? Waayo qabiilada iyo wiilasha yararka ugu ordaysiin. Waryaada, akhlaaq yeesha ow, waan idinka xishoonaa. Dadkiinan madaxa guguban leh ee malagga lagala dagaalay waxaa weeye, haddaan afka inay kala qaada anigu waad waalanaysiin, carruurtiinaad wasaysiin, wallah ilmihiina laan idinka celcelinaa. Dowladaha waxayna leeyihiin carruurtaa laga qabto, ilmihii adinkaa laidin kala fogeynaa. Wallah haddaan afka inay kala qaado, ka fogaada wiilasha yararka. Okay, dhalinyaro yaryar lama rabo dadka dhan in la wada wasaqeeyo oo bacteria ummadda lagu dhex noqdo lama rabo. Dhalinyarada waa inay jirto qayb ka madax bannaan qabyaaladda iyo waxan iyo qurunkan oo bulshada isku soo dhoweysa, bulshada isdhexgal u samaysa, weji cusub oo abuurta waa in la helaa. Ma ahan dadku inay wada noqdaan discussing daaha ina shareer la iska soo xiranaya, baarka iyo caanka, maarka iyo caanka. Wara wax kalead ka hadashiin ma weysiin. Caqliyadiinu iyo viewskiinu iyo gelin wiilal yar oo dhali kartiin. Annaga kuwan ka xishoonna ka dhacna oo dad noo xigaan oo aanan maalin ku saqajaamin. Xaggeed idinku joogtiin? Maba idin yaqaaniinba. Wiilashaa idiin soo haray, wiilasha yararka caanka iyo Marcos aan la hadlayaa. Adeer, wiilal mustaqbal laha tihiin. Soomaali af Jabuuti, Hargeysa, Muqdisho, Kismaayo, meel aan laydinka rabin ma jirto. Shacabka Soomaaliyeedaad bartanka u joogtiin, yaan dhiiqadaan laydin gelin. Garanaysaa, qofka aqliga leh ee garashada leh ayaa garta. Fiiri, dadka meeshaan jooga waa dad xanuunsana ku jira. Anigu qabyaaladda anigu uurka igama jirto. Qofna aniga qabiil kuma naco, qabiil qofna kuma soo dhaweysto. Saaxiibtinimo iyo meeshan media iyo entertainmentiga iyo qabyaaladda iyo waxaanu kaftana iga tahay dadkan, laakiin dadkan waa cidiyahay uga jirtaa qabyaaladdu. Waxay wiilasha yararka ugu dhagan yihiin wiilashan adinka aan ka dhalan ee laandheereynaya ee shafqabowsanaya ee ummadda ay wadato maxay yihiin? Wo sabab kale ma jirto, because ma aysan caayin, wax kama sheegin, ma xaganin, qabiil kama hadlaan, waa iska qoslaan. Nacaaya waaye, caan naga dhiga, wax kale ma jirto, qabiilkeena soo caaya. So adeer, waxaan ku kalsoobinina jawiyadiina yaa laydinka boojaynin, hawlihiina aa bulshada u haydiin baashaala, sidiina qosolkiina iskaga soo dhigta, ciridkiina dhal iska fanyiigsada, wixiina dhalahayo filterkiina soo saarta yarkaa abukoombihiini. Waxaan waxba inka bedeli maayaan. Hooyadaa waas iyo wax ka qaadaa, gurigaagaa degan tahay, magaaladaadaad maraysaa, meeqaa inagana lacayn iyo caay wax ka qaadaa. Dadka annagaa gubna, yaan cay ku dilin. Kaliya hal shaqsi adoo ah haddii wax lagaa sheego, qabiilo dhanaan ka xanaajinaa annagu oo dhiigga ku karinaa oo dumarkooda iyo naagahoodiiba TikTok wada keennaa. Heerkii Abgaalahay yaantaa xaaladooda ma ka warrama. Kaaraan iyo Cizaleya shirib habeen dhan la iigu dhafraay, shiribaa la ii fakaraay layaw yaa boogeeyo halkii waa shirbo haya yaa garyaqaaru shirib kusoo tariyeed, geel iyo arigaa la siinaya rag iisoo shirbay aniga. Heerkaas waa inaad samayn kartaa. Baashu lama rabo yaqyaq inaad futada ka siidid maaha. Iska shirib aa ka dhacaya habeen dhan iyo suurow elow elow halkoo garyaqaan minoo digirteeni ka hadlay amartiis hawaso ayiridi. Fiiri, micnihii waa inaad noocaas wax uga xanaaji kartaa oo aad khabiilooyin dhan buuq ku kici kartaa, buuq inaad kici kartid wey. Lama rabo TikTok iska soo gal ee iska qayla dhaami, ma aha, ma ahan. Qof aan ku haysan iska suran ma ahan. Dadka anigu waxaa jirta dad aan xeeriyo xeerisa markaan kuleeyahay, dad waxaa jirto ani ahaan aanan jeclayn inaan caayo. Fiiri, qabiil ahaan kor markaan qaymeeyo aan idhaahdo ma rabo inaan reerkaas caayo. Qofka aan la caytamayana waxaan jeclahay meel kasta inaan kala xiri karo. Marka iska qayla dhaami, anugu nin dhaqan lahaan ahay. Xarag wareegsin dadaan leenahaa jira oon ka dadbo, oon ka madaxa ka dadbado oo idhaahdo no, igama geeyaan qoladan cay. So qof marka iska jaqjaqlaho mugdi ku jira ma ahan inaan qof kastaaba ugu jawaabayo. Muhiimadda marka aan hadalka isku celiskiisa waxaan ula socdaa ama gunaanadkiisa, wiilasha yararkaa yaa dhiiqa laydan gelinin. Dad hore u dhiiqoobay oo ayagu gacmaha gloves loo geliyey oo laga qaylisiiyey oo waxa weeye taahaya oo ayagu maalin boqole iska dhiibaya, yaysan idin gelinin dhiiqo. Ifahan.
Laandheereeya, Hargeysa taga, Jabuuti taga, Muqdisho taga, mataqaanaa, taga meesha la yidhaahdo, everywhere ay Soomaali degan tahay. Yaa inka xiga? Aadinkaaba iska lehba, cidba inkaba xigtada, ma garanaysaa? Waxaa kuu soo haray raggan, war talent yaa laydinka rabaa. Aniga waa la yaabaa qof dhan onta live soo galo, hebel maantay cunug yar oo dhali karo ka hadlaya. Cunugu hadduu kusoo daraysta la garay oo xitaa kusoo maago ama idadarro kula soo goobto ama uu futada kugu soo kala qabto ama qolkaaga yimaada, la garay. Laakiin cunug yar oo aan kaa hadlin oo aan ku xasuusan oo aan ummadda kaa aqoon inaad 90 ku daysana tiri hebel waay, waxaas absolutely dhaqan xumo waay. Soomaalida arrintaas hadday sax tahay waa sax idhah, hadday khalad tahana waa khalad hala dhaho. Dadkan aniga waxaan u haystaa dad normal ah oo qabiilka iskaga kaftamayo. Run ahaantii waaba dad jiranba. TikToka dad xanuunsan waxaa arkaysaa waxyaalaha TikToka aan ku arkay layaab kale. Oday meelaha aan istiri da'da 50-kii sano uu ku dhow yahay, TikTok live uu fadhiyaa labadii.